الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب مع محبين. ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال عاشقون يا رسول الله.
ولن تراك المصطفى ولن ترى في الخلق ولا خلق شبيها لن ترى.
ما قال عاشقون يا رسول الله، ما قال عاشقون يا رسول الله. الصلاة والسلام على رسول الله والآل والأصحاب مع محبين.
Daawadayaal, galabta halkaan aad u jeedaan iga gadaalaysa waxaa ka dhacaysa ziyaarada Macalin Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oo ah macalin si weyn aga soo qayb qaatay fidinta diinta Islaamka, gaar ahaan Qur'aanka Kariimka ah, oo ardooyin badan oo baray iyo mashaa'ikh badan. Waxaa ziyaartana galabta ay tahay ziyaaradii saddexaad oo macalinka lagu xusayo. Waxaa ka hadlay ziyaarada culimo udiin aad u fara badan, waxayna ku dheeraadeen ka sheekaynta macalimka fidinta uu fidin jiray diinta iyo dadka tarabiyeenta uu tarabiyeeyo uu diinta baray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Galabta siyaaradii macallimiinta ayaan joognaa. Siyaarada macallimiintana wax hadda noo bilaaban maahane, weliganaa siyaaro jirnay. Waa mashruuc diinta Ilaahay ka mida, waa mashruuc shacaa'irul Islaam ah, waa mashruuc loogu amaalgudayo dadkii Ilaahay u soo shaqeeyey. Waxaan joognaa galabta siyaaradii Macallin Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Waxaa ku xigta midii Macallin Axmed Jimcaale iyo Sheekh Ilka Dahab. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa noo barakeeyey. Dadkay diinta gaarsiiyeen ayaa u amaalgudaya oo u ducaynaya. Siyaaradu waa duco. Macallin Cabdulaahi khayr Allaha siiyo, wixii uu ka tegey oo Ilaahay ku karaameeyey oo diintii uu fidiyey Ilaahay ka amaal mariyo. Shacaarkeediina waa muuqdaa. In alla inta siyaaranaysa iyo macallimiinta asagii bahalkii la dhihi jiray diinta ka xambaartay iyo ardadii iyo waxaas oo dhan, Ilaahay nuur buu geliye, nuurka Allah u siyaadiyo. Macallin Cabdulaahi iyo anigu isku loox baan ahayn, isku maalin baa Rabbiya sirna loo bilaabay ilaa aan Albakraan ku tagnay. Nin saabirahow ahaa, markuu ardayga ahaa ayaa calaamaddu ka muuqatay. Nin sabar badan oo Qur'aanka markii uu akhrinayo looxa hadduusan ka soo bixin ooyin camal uu soo samay jiray, kama tegi jirin looxa. Ilaahayna sabarkiisu waa ku qaaday. Galabta shacaa'irka muuqanaya iyo waxa ka dambeeyo dhan baad ka arki doontaan. Ilaahay jannadii ha ku siiyo godkiisa, aakhirana Ilaahay naxariistiisa ha ku shubo. Nin walbaaba wixii uu shaqeeyo oo Ilaahay ka aqbalay ayuu leeyahay. Waa uu shaqeeyey. Ninkii shaqeeya oo Ilaahay daraaddi u shaqeeyaana wixii uu heli jiro helayaa. In alla inta siyaaranaysa iyo inta macallimiina iyo inta ardaha oo ka baxdana nuur Allah ku shubo. Kuwii ka sii horreeyey oo nuurka soo gaarsiiya nuur Allah ku shubo. Inta soo xirmatay oo timid oo ama siyaaro keentay ama qalma keentay ama diin keentana Allah ku shubo. Baaraka allaahu fiikum.
Walaalayaal, Ilaah ayaa mahad iskale nagu soo kulmiyey oona keenay oo noo qadaray inaan ka soo qayb galno xafladda iyo ziyaarata mucallimkanaga Mucallim Cabdulaahi iyo mucallimiinta dhammaantood oo ku magacaaban Mucallim Cabdulaahi iyo mucallimiinta dhammaantood ay tahay ziyaartu. Ilaahay ayadda Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Alaa ina awliyaa Allaahi", Ilaahay awliyadiisa, "laa khawfun calayhim", cabsi dushooda ma ahanin, "walaa hum yaxzanuun", kuwa ka tigayona waxay ka soo tageena ma ahan. Hadda awliyadu waxaa la yidhahdaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa, Ilaahayna ka baqay weeye. Waxaan xaqiiqo u haynaa Macalin Cabdullaahi dadkii la amhaasha macallimiinta ka sii hor inay dad ahlo taqwa, dad Ilaahay ka baqa. Amaalgudna Ilaah waxa uga dhigay Inaysan gadaal aysan ka tiiraanyoon oo dad Ilaahay jiil can jiilin, mucallim kasi mucallim, sheekh kasi sheekh, inay diin islaamka faafinayaan bacdigood, inaysan wax murug aysan ku hayn diin islaamka si u faafinayeen, inaysan ka murugaynin. Waxaan leenahay marka Ilaahay dadkaas waddadooda hana qaadsiiyo, waddadaas Allah nagu nooleeyo, waddadaas Allah nagu dilo. Waxaan leenahay awlida Ilaahay Allah nagu daro, kumalada iyo bedelada iyo curafada Allah nagu daro, dadka ahlullah ee diin islaam u khidmeeyo ku noolad Allah nagu daro, kuwa lagu dhowray quluubtooda Allah nagu daro, kuwa quluubtooda lagu xifdiyo Allah nagu daro. Ahlu bidaca iyo ahlu zayqa zamankan jooga soo baxay Ilaah naga kaafiyo. Waxaan leenahay mucallimka iyo mucallimiinta korreeya Ilaah u naxariiso, maqfiro Ilaahay ha ku camiimo.
Waxaan salaamaynaa dadka siyaartan qiimaha weyn oo mucallimiintii lagu xafladaynayo ka soo qayb galay meel ay joogaanba. Salaanka bacdi, waxaan maanta isugu nimid siyaareyntii mucallimka. Mucallimiinta waxay ahaayeen mucallimiintii Ilaahayna siiyey, kuwo Ilaahay noo dooray. Ilaahay in looga shukriyaa in badan ay bahalkii ay shukri badan uu nagu wujuubay. Mucallimiin aad iyo aad u dhimrin badan, u khayr badan, u samar badan, u sharaf badan ayay ahaayeen. Haddeerna waad aragtaanoo wixii qofba wixii ay meeshaan ku abuurtay aakhire la aadaaho ka dambeeya, dadka ciribtoodaa laga fiirshaa wixii ay wadi jireenoo khayr ahaay. Ilaahay marka waxaan dadka waxaan salaamaynaa siyaarta meel kasta ka keenay oo mucallimiinta ugu horreeyaan oo dadka isku soo dubariday oo diintii islaamka sidii macallinku u faafin jiray, mucallimiinta u faafin jirtay u faafaaya, kuwa ka horreeyey iyo macallin Cabdullaahi hadda mawsubkiisii joogno, macallin Axmed haddana iyo macallin Ilkadahab haddana mawsubkoodii ku xigaa. Saasaan soo wadi jirnay. Haatanna insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan sidoo kale u wadno waxaanagii nool diinta in sidii loo wadaa la rabaa, rag iyo rijaalan wa nisaa'an. Intaas isu dardaarmaynaa. Dadkii siyaarta ka soo qayb galay, cafiga iyo raxmadda Ilaahay Allaha ku camimo. Casmiga xerta meelay jirtaba Allaha dhowro, meelay jirtaba Allaha soo aruusho. Diinka la dhigaayana mid naafaca Allaha ka dhigo. Wixii khayr ahay oo mucallimiinta laga soo gaaray kuwii dadka gaarsiiya oo sabarkii iyo wanaaggii ay ku gaarsiiyeen ku gaarsiiya Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Dal iyo dibad meelay jiraanba cidda dadkii xertahay waa salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halka galabta lagu soo bandhigay dikriyaal iyo qur-aan akhris lagu akhrinayo macalinka oo loogu ducaynayo. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xerta.